Waxaan mar labaad ka tacsiirinaya shacbiga reer Sool dadkii ku geeriyooday magaalada Laascaanood oo aan hore uga hadlay. Waxaan leeyahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. In dhibkaasi dhaco iyo in magaalada xaaladda ay ku jirto ay gasho iyo in dadkii faraha badnaa ee lagu dilayey Laascaanood waxba laga qaban waayo, intaasoo dhammi waxay ku timi talaxumada iyo maamul xumada xukuumadda Somaliland. Xilka ammaanka shacbiga Sool iyo magaalada Laascaanood wuxuu saaran yahay xukuumadda Somaliland, sida uu saaran yahay ammaanka Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbera iyo Boorame. Waxaan ku talinaynaa in la saaro guddi qaran oo loo dhan yahay, loona magacaabo nabadaynta iyo xallinta dhibka maanta ka taagan magaalada Laascaanood. Gacmaha shisheeye waxaan uga digaynaa inay kala baxaan faraha arrinta Laascaanood. Shacbiga Sool waxay ka mid yihiin shacbiga Somaliland. Laascaanood waa Somaliland. Xallinta dhibaatada iyo dhibka ka dhacay wuxuu u yaallaa Somaliland. Dadka aan waxba ku kordhinaynin xallinta dhibaatada iyo murugada shacbiga Laascaanood, waxaannu leenahay faraha ka qaada oo cuqdadda iyo dhibaatada iyo xanuunka lagu beerayo ha laga daayo. Xallinta arrinta Laascaanoodna waxay u taallaa shacbiga Somaliland. Sidii dhaqanka u ahaydna shacbiga Somaliland wuxuu diyaar u yahay arrintaa inuu xallisho. Qarannimada Somaliland si buuxdaannu u taageersannahay. Shacbiga Somaliland wuu siman yahay, ama Laascaanood ha joogo ama Hargeyse ha joogo. Sidaan u cambaaraynay dadkii lagu laayay Hargeyse iyo Burco iyo Ceerigaabo ayaannu u cambaaraynaynaa shacbiga lagu laayo magaalada Laascaanood. Wax la qaadan karana ma aha in 100 qof oo reer Somaliland ah oo Sool Laascaanood lagu dilay inaan qofna laga haynin dadkii dilay. Arrintaasi arrin la qaadan kara maaha. Waxaannu soo jeedinaynaa arrintaa guddi midaysan oo shacbiga Sool iyo culimmadiisa iyo dhaqankiisa iyo dhaqanka Somaliland ba laysugu tago. Arrintaana waa in la dhegaystaa. Magaalada Laascaanood dhibta ay sheeganayso waa in dhegaha loo furaa. Shacbiga Somaliland wuxuu berber taagan yahay shacbiga Laascaanood. Dhibka gaadhayna wuu ka xun yahay, dhibka gaadhayna aad buu uga xun yahay. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha bogsiiyo.